Ilan maanta meydkaa, xaaskaaga waa meyd qubuuray ku jirta inaad reerkaad haysaan iyo xaaskaaga oo ixtiraam oo maanta meyda, maxaa isku xidhay?
Dee waxaa isku xidhay mataqaanaa walaa, anna waan ficiltamayaa, waayo carruurtaydii meel kasta block baa lagu qabtay. Waan yaabanahay markaan dalkii jooga cidna imay bloogin, markaan soo dhoofay waa la bloogay. Inaad reerkaa ilmo taratarow inaad adiguna u sheegay mataqaanaa, laga yaaba inaad isku reertihiin baa laga yaaba, ma garatay? Marka waxaa leeyahay mataqaanaa cadaalad sameeya. Carruurtaydu markaan soo dhoofay maxaa lii bloogay markaa waay saaxiib?
Anigu reerkanaad sheegaysa oo isku reer ma lihiin, laakiin waxaynu ku hadlaynaa waa qaaf Soomaalinimadaba ka kaada.
Adu ma tahay nin Habaraa walaa?
Ma yihi.
Okay, waay, okay.
Ma yihi inaadeer. Dhegeyso.
Sorry, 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 waay, sorry,
Mid baan kuu mid baan kuu sheegaya. Meeshu waa maxkamaddii inaadeer. Qaab Soomaalinimadaba inaga keen, waxaynu qaab ku wada hadlaynaa. Soo qof islaama ma tihin?
Ah, sax ah.
Islaamnimada ma wax ka weyn baa jira?
May, wallaahi ma jirto.
Haddaba maanta qof meyda inaad dulmiso, dee adigay gefkaaga aakhiradaadaba u xun tahayba, waayo ma ogaan karti xil ay naftu kaa baxaysa, soo maaha?
Sax.
Qofka nool wuu ku cafiyi karaa, laakiin xaaskaagu maanta waa meyda, kuma cafin karto hadda inaad waxaad ku samaynayso.
Sax.
Haddii caawaba taadii ay gasho, ilaan qofkii kuma cafiyi kara, adiga meydkii baad cayde.
Sax.
Marka inaad aakhiradaada iyo adduunkaagaba haysa seejinin. Qofka nool iyo cafi baad odhan kartaa, berigaasaan kugu qaldamay.
Laakiin horta su-aal baa ku weydiiyey, qofka ma khalad baan uu hadda ku jira haddaan qofkii soo dhigtay aan leeyahay gabadha iigu duceeya, caawa Carafaa la tegayaa, waa maalin la soomayo, inaadan Soomaalida soo muslimka o dhan soomayo, maalin fiican weyn, usoo duceeya haddaan idhi, walaa taasi ma khalad baa?
Dee inaad dee ducaba kaama aha Cabdiriyaad sodiga iminka inoo sheegay inaad reerisaysaan oo wax isdhaafsanaysaan oo sababta aad usoo qaadatay sawirka, inaad miyaan is dhegaysanaynba? Inaa lilah.
May, dhegayso, taasi waa sax, taasi waa sax, laakiin anigu mataqaanaa 100% waxaan rabaa in gabadhaa loo duceeyo, wallaahi oo bilaahi oo tala wax kale umaan soo saaray, laakiin de inaan ficil marka lagu sameeyo, dee adna waa ficiltamasa, soo maaha? Soo Ilaahay ninkaama dhiginiyo.
Dee inaad dhegayso, kuwa qoladaas haysan waa Ciise Muuse, soo maaha?
Waar waa Ciise Muuse, waa midkaniyow niman ka xum Weligay ima soo mariniyow.
Maya, maya. Maya, Ciise Muuse haddaad doonto meelahan kuwan TikToka jooga eriyo inaadeer, laakiin xaaskaagu inaadeer waa meyd haddee waa
Dee ma naga qabtaan markaa waaye, may qabtaan dadkani? Ma dad waalan baa? Doortumun baan degano, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi inaadeer Doortumun baan deganaa, dagaal bay ku soo qaadeen meel kasta meeshaan joogo dagaal. Horta qofka Yurub jooga cidna waxba cid kama qaadi karta, ma garanaysa, laakiin hadal meel kasta dabagal balaayo sawiraan lagaa qaadayo, inaadan Ilaahay baan ku dhaashay, maxaa ka xun? Ilaahay baan ku dhaashay.
Cabdiriyaadow, niyow hadalkaaga.
Bal ka war, Ilaahay baa horta sheegaa kaaga sheekeynaya habta maxkamadda. Inaad Dortmund baa ka tegay maalin Dortmund, Frankfurt baa u socdaalay, dar Ilaahay baan u socday. Bal ka waran gawaadhi baa laba gawaadhi inta lasoo karaystay ayaa aniga lay daba socday intaan Frankfurt tegayay, kolba lay duubayay. Maxay ka faa'iidayaan inaadan Ilaahay ba ku dhaashay? Hataa waa 400 oo kilomitr, waa 3 saacadood. Inaan nagada ma rabo inaan ka hadle niyow, iga daa niyow, abti iga daa. Marka waxaa leeyahay mataqaanaa, insha Allah gabadhaana ha loo duceeyo. Waxaan samaynayaa insha Allah hawshaana saasaan kaga baxaya insha Allah niyow.
Cabdiriyaadow, haddii aad unaadan u baahan tahay faamilka iyo adiga in laydinkala dhex galo, ilmahaaga lagula hadashiiyo, taasi waa wax iska iisiya oo laydin dhex geli karo. Ilmahaagana waad la hadli doontaa, laakiin Qofka aan laydin heshiisiin karin waa gabadha marxuumadda sawirkeeda, waayo iyadii ma noola, kumana cafiyi karto.
Insha Allah.
Qof kasta mar kasta oo aad sawirkeeda soo saaratana inaad dembi baa kugu socda, aakhiradaadana uma fiicna, wiil dhalinyaro ah baad hadee.
Sax.
Qof islaamana waa tahay.
Haye, sax.
Wixii aan aakhiradaada inaadeer u fiicnayn iska ilaali. Anigu haddii aad la leedahay war dadkaan nool nool hana la dhex galo, ilmahaygii baan u baahanahayo, ilmahayga waan jecelahay, ha layla heshiiyo, dee inaad taa garbaad u leedahay.
Bal ka waran inaan caawa haddaan go'aan ku gaadho carruurtaydii baan rabaa inaan soo kaxaysto Jarmal keeno, bal ka waran hawshaa maad geli adigu?
Arrintan horta wadahadal baa ka horeeya, wax walba wadahadal baa lagu dhameeya. Cabdiriyaad.
Dee Ma soo qaban kartaa markaa waaye? Ma soo qaban markaa faamiligoodii ma soo qabani?
Faamilkooda lambaradoo, faamilka lambarkooga waa laga soo diray, waan hayaa, aniga idin dhex gelaya, laakiin adigu mid samee.
Haye.
Adigu fudayd badan baa xogaa fudayd badan baan kaa dareemayaa inaad fudaydka iska daa. Nin mas-uula baad ahayd berigaad Hargeysa joogtay, Jarmalka waxaan kugu helay garan maayo.
Haye.
Adigu nin dee iska shaqaysta, iska ahludiina baad ahayd. Ma Jarmalkan ma markaad timiday baad sidaa noqota? Anu qofku garanaya baana.
Wallaahi abti, anigu kii un baan ahay, mataqaanaa, kii horun baan ahay, Cabdiriyaadkii horun baan ahay, Hargeysa joogay, haddana halkan baan ku ahay. Magaalada anaa shita, Jarmalka anaa shita, maasha Allah baan ku jiraa. Walaa kii un baan ahay, wallahi wabilahi. Laakiin dadkii baa xumaan, mataqaanaa inaad dagaal baa lasoo galayo, waxbay soo qorayaanoo qofkan waar qofka wax cabaa ama wax sameeya nololba ma samaysta, mataqaanaa. War gabadha anaa soo kaxeeyey, carruurteeda anaa soo kaxeeyey, nolosha ugu saraysa Jarmalka anaa galay. Qofku hadduu wax samaynayo ma hawshaas u geli karaa? Noloshu ka dhaca soo maaha.
Waay inaadeer, waa si wanaagsan. Cabdiriyaadow, gartaa aniga gelaya. Habeen dhaweyd balan baad iga qaaday, sawirka marxuumadda iska dhig baan ku idhi. Wixii kale ee gocasho ah ama tabasho ah, si waxaan ku dhammaynaynaa si odaynimo iyo soomaalinimo iyo islaamnimo aynu ku dhammaynaynaa.
Sax, waa dhantahay, sax.
Taasaa wax dee ugu wanaagsan, waayo inta nool waynu la maanta intaynu dee telefoon ka wacnaynu la sheekaysan karnaa, lagala xaali karaa, oo odayaal adeeradayabaa Hargeysa jooga, iyagana faamilkoogii baa jooga, waa la isku tegi karaa. Waa wax yaroo easy waxaas waxaad u weyn ka dhigayso. Laakiin adigaaba imika laba jeer bay kiis kugu noqonaysaa. Imika waxaan wadataa waa tii aakhiradaada iyo waxa weeye de reerkiini oo idhahda ninkaasi wakaa sawirkii meydkiisa.
Sax.
Haddii maanta reerka aad ka soo jeeday Ayuub loo tago oo la yidhahdo marxuumadii naga dhimatay buu dee ninkaasi wataa sawirkeedii, sow dee xaal laguma laha?
Maya, wallaahi laguma laha. Waayo mataqaanaa sababtaa la weydiinaya, mataqaanaa, carruurtaydii markaan soo dhoofay block maxaa lagu qabtay? Ii sheeg walaal. Ilaa carruurta waa soo intaan imaado ayaa gebigooda kaxaysan karaa, soo maha? Ilaa carruurta anaa dhalay.
Adigu marka hore maxaad u geysay wadankii markaa?
Dee walaa horta waxaan u geeyey, gabadhu markay dhimatay, Ilaah u naxariisto, afar carruur ahaayeen. Jarmalka mataqaanaa qofku horta gaalada laba carruur ama hal carruur dhalaan ama laba, qofka ugu badan laba dhalaa, magarata. Marka way yaabeen markay gabadha dhimatay, waxay dhahaan: "Cabdiriyaado, labada yaryar oo 4 jir iyo 5 jir baan kaa soo haynanaa, adna labada waaweyn hayso." Kadib dee taa waan diiday. Okay baan ku uri, Holland baan geeyey, waan soo mataqaana waan kaxeeyey, ma garatay? Waayo afar qof aabbo ma korin kara, soo maaha?
Ya.
May maqlaysaa?
Marka hore maxaad u dhalaysaa haddaanad korin kareen?
Dee igaa aaminsan taas, anigu waa korin karaa, ma garatay? Taas igaa aaminsan. Waxay yidhaaheen afar carruurood haysataa, way kugu badan yihiin, labaanu kaa soo haynanaa.
Waay.
Markaa waxaa idhi walaal okay baan ku uri, fasax bay carruurtu galeen, kadibna dalkii baan geeyey, ma garanaysa? Waayo labada yarar walaal markay soo hayaan, dee labada yarar waa lagaa bedelayaa, soo maa?
Waay.
Marka dhibaatada darteed baan dalkii walaal u geeyey, ma garatay? Marka waxaan islaa markay soo waaweynaadaan qofku 8 jir gaadhaan dib u soo celi insha Allah, ma garatay?
Waay.
Marka dhibaatadu halkaasay walaal ka timid.
Waay, haddaba halkuu isaseegu ka dhacay markaa, haddiiba aad reerkii wada hadasheen, aad wadankii ugu geysay, aad wanaag ku soo wanaag kumaydaan kala iman marka wadankii aad ka timid?
Inaa reerka horta waa reer xun, ma garanaysa? Runtaa fiicane. Waayo inaan mataqaanaa markaan soo baxay carruurta anaa biilkaan siin jiray intaasoo dhan. Iminka 8 bilood baan joogay, dalkii waan ku guursaday, biilkaan siin jiray, wallaahi wabilaahi watullaahi maa bil kasta waan siin jiray biilka carruurta.
Meeshaad ku guursatay ma Jarmalka mise waa wadankii?
Waddankiiba markaan tagaan guursaday, ma garatay?
Ma xaaskaagii oo meyda oo ilmahaagii aad wadaad soo guursatay?
Dee waan markaan tagaan guursaday. Hadda maxaaraan baan sameey markaa waaye, maxaa sameey markaa waaye?
Oo adiga maxaa ku ereynayay? Soo digan le xaaskaygii baan jeclaa, soo digan le guurka degdega markaa muxuu ahaa ilmahaagii baaba?
Dee waa maxaa samayn karaa? Dhegeyso horta, dhegeyso abti, horta maxkamadda horta meeshu cadaalad maaha, dhegeyso.
Waay.
Dalkii markaan tago maxaaraan baan markaa sameeya markaa waaye, maxaa sameeya? Waan guursaday dee.
Waay.
Dee wala maxaa sameeya markaa waaye? Nin baan hoo dhalinyar baan maxaa sameeyaa? Ii sheeg. Waan guursaday, aduu hawshiiba ka hinaaseen, ma garanaysaa, reerku, ma garatay?
Waay.
Hawshiiba diiday. Markaan carruurtii geeyey ugu wareejiyey, waxaan ku niyo carruurta xaafadaydaan geenayaa walaa anaa korsanayaa, ii daaya. Aduu maamadii baa igu tiri, iga dul oyday, tiri carruurta anaa haysanaya, hooyo Ilaahay baan ku dhaashee carruurta igu soo wareeji. Maadaama dee hooyadu mataqaanaa ka naxay, carruurtii baan ku wareejiyey, ma garanaysa walaalo?
Waay.
Marka aduu 2 bilood kadib, 3 bilood kadib baana guursaday, soo maha? Dee walaal nin baan hay, soo nin kuu guursan karaa. Waa rag baa jira 40 cisho kadib guursaday, ma garata? Anuu sanad baan sugayay, soo ma ogid?
Waay.
Kadib xaafaddii baan ku wareejiyey, waan guursaday. De haddama walaa maxaa sameey waayo marka maxaa aanu samayn karaa marka waaye?
Ilmahaaga guurku horta qofku dee dadka qulubtoodu isku wada mid maaha. Hadda daqiiqada ka hor waxaad ii sheegtay in xaaskaagu xaas fiican ahayd, aanay qalbigaaga ka go'ayn. Maadaama aad qof aad nolosha kugu qaali ahayd aad weyday, ilmahaagiina ay yaryar yihiin sidaad inoo sheegtay, maxaa kugu dareenkaagan iyo guurguurkan iyo waxaa maskaxdaada markaaba kusoo dhacay? Bal adigu isqabatiya, Cabdiriya.
Inaa anigu horta runtaa idiin sheegay, mataqaanaa, anigu walaal sida caadiga dee qofku anu nin baan ahay, ma joogi karo, mataqaanaa, guur la'aan ma joogi karo. Anu waan guursadaa, meeshaa taga waan ku guursadaa, ma garatay? Dee cadda qofku hadduu guursadana walaal waa la soo dhaweeyaa, soo maaha? Qofku xaaraantu iska ilaalinayay, dalkii baan tegey, dembi ma rabin, waan guursaday walaal. Taasina mataqaanaa waar sanad baa wallaahi oo bilaahi tulaahi sugayay, ma garatay? Waana guursaday dee walaal, tiis dhibaatadu ta halkaasay ka timid, ma garatay?
Waay.
Dee waan guursaday. Qofku hadduu guursado walaal ma khalad baa? Ilaahay ma kula shaadaan ku weydiiyey.
May, qalad maaha, qalad maaha. Waad guursan kartaa. Markaa ma markaad guursatay baad faamilka isku dhacdeen baad ka wadaa?
Haa, markaas isku dhacnaa, markaasay hawsha bilaabantay.
Guurka ilan gabadhii waa geeriyoota, loo naxariisto. Iyagu markaa maxay ku lahaayeen? Maxaad u guursatay isku qabsateen mise wax kalaa jiray?
Nin horta maalintaa ay hawshaasi dhacday waxaa jirtay dhibaatadu waxay ka bilaabatay maalintaa aan guursaday. Sawirkay baa la soo qaaday, gabadhii baa la soo qaaday, TikTokii baa la abaabulay, naaga Doortimun joogo oo xanaan la idhaahayo dee naaga caana, ma garata, ayaa loo dhiibay. Jaar baanu ahaan jirnay, waa liga hadlay, tuhooda fashion la idhaha aduu naaga waaweyn oo meeshaa jooga, ma garanaysa walaalo?
Waay.
Kadibna naagiibaa aduu iga hadlay, ninkani sidan buu ahaan jiray, biibtuu cabaa, aduu wajalaad caadi, ma garanaysa walaalo? Aduu waa li wajalay, ma garatay?
Waay.
Gabadhii baa lasoo qaatay, reerkoodii baa lala hadlay, ninkani sidan buu ahaan jiray, Doortimun buu deganaan jiray, Cabdiriyaad baa la dhahaa, waxbuu walaaqay, adigu godob badan baa laga galay, ma garanaysaa?
Waay.
Kadib waan yaabay oo aduu inantii aan guursanaya maqashay, way yaabtay inantii. Na waxaan ku naa horta ani may jeceshahay, ama raac dadkan ama naga tag. Aduu gabadha waxay tiraahdaa ku raacayaa. TikTokii baa la wareejiyey magacayga meel kasta, dagaal, balaayo, naaga caana brijej, balaayo, waan yaabay.
Waay.
Hargeysaan iska joogay anigu, waxaan ku niyo anigu waxaan kuma jiray. Gabadhii baan ku mataqaanaa marka waxay mataqaanaa waxay kusoo qoreen fiidowgii Cabdiriyaad gabadhiisii hore u dilay, gabadhiina u dilayaa. Gabadhu gabadh makaahilaya, ma garanaysaa, gabadha cusub. Makaahilo gabadha ha siinina, sidan dagaal baa lagu soo qaaday, ma garanaysaa walaal?
Waay.
Anigii stress, waan yaabay oo nin dadka maxaa ku sameeyey, waan yaabay. Okay baan ku uri gabadhaa ku niyo hawshaa aduu haddaad maqal sida mataqaan inagu kalkac, haddii kale dibacsanaa. Aduu inanta waxay ku tiri sidii bay ku raacday, hawsha way dhamaatay, waan guursaday, meherkii u dhacay. Marka waxay lahaayeen mataqaanaa meherkan kala kiciya, ma garanaysa, Cabdiriyaad.
Waay.
Kadib meherkii baa dhacay, hawshii baa dhamaatay. Kadib way aamuseen. Maalintaas ayuu dagaalku igu bilaabaniyo, dagaalka ugu weyni maalintaas ugu bilaabaniyo, dhibaatada ugu badan maalintaas ugu bilaabay, ma garatay?
Waay.
Ana sanad baa sugayay, gabadh lema siin. Marka maxaa samey marka waaye?
Marka iyagu maxay doonayeen? Ma inaad dumaal iyo oo gabadh saasay doonayeen miya?
Arrintaa cidba ima soo qaadinba, hal sanaa sugayaan kudniyo ogsiday.
Waay.
Kadib gabadhii kale igu diray balaayo, gabadhii kale kudniyo ama aamin ama naga tagte. De runtaa fiican soo maha? Aduu gabadhii kale way aamintay, hawsha sidii ku dhamaatay. Wallaahi ilaa hadda gabadhii aan hadda qabay maalin kasta dagaal bay ku wadaan, dagaal, ninkan waa sidan, waa sidan, anaa waxaan doonaan haa kuni, ma garata? Markaa kadib markaan soo noqday, dee dumarkii hawshaa galay waan ogaa, soo maaha? Aniguna dee walaal dee runtaan sheegayo, dadkan waxay ku haystaa mataqaana markaan Doortimun imid hadda ila naaga aan wala garanay ahaayeen, naaga caanay ahaayeen, waa is wala naqaanay. Dee aniguna markaan imid ayaa ku socday, soo maaha? Runtaa fiicane.
Gabdhihii baad ku socotay?
De waa ku socda haa, taxanaan la idhaahayo dhammaantood waan khashifay, runtaa fiicane.
Maxaad ku khashiftay markaa?
Dee waxay samayn jireen oo dhan baan ku khashifay aniguna, runtaa sheegay aniguna.
Waay, marka yaad u sheegaysaa runta?
Dee cid kastaa og, qol kasta waa soo qabsada, waan u sheegay waxay ahaan jireen oo dhammaantood, ma garatay? Ilaa waayo qofka mataqaana waa qofka godobta laga galaa ma ilooba, soo magniyow.
Haa.
Dumarkii waxaa sameeyey codadka iga soo duubay, balaayo soo duubay, anna filinkooda dhan baan keenay Dortmund. Mataqaanaa qof kastaani mataqaanaa wuu ogyahay sheekada. Bal hoosta weydii, hoosta adu weydii saaxiib, hoosta weydii, asxaabta weydii.
Maxaan idhaa markaa?
Dee waxaa tirahdaa bal arrintaa ka warrama dhan weydii adigu.
Video buu ka keenaa laleeyahay maxkamadda ku soco, fiidiyoyaalo ka keena.
Wallahi billahi watallahi dhammaantood waan khashifay anigu, runta fiicane dhibaatada halkaasay ka timi walaal.
Gabdhaha ma fiidiyoyaad ka soo duubta markaa?
Dee wax kastaan ka hayay soo maaha, runta fiican markii hore taxanaan la idhaaho anuu hablaha ma rabo inaan sheeg sheego, magaranaysa ma fiicna. Ma sheegaa mise waan abta waan iska aamusaa?
Maya, waay, markaa sawiradan iyo fiidiyoyadan aad ka haynayso oo gabdhaha aad ka haysay, waxaad inoo sheegtay xaaskaaga inaad jeclayd, aad la joogi jirtay. Fiidiyoyadaasi sideed ku heshay markaa? Sidee baad ku heshay? Way gacantaada kusoo galeen ilaa nin xaaslaa baad hayd.
Dee walaa horta ninku mataqaana sida caadiga qofka hadduu xaas yahay haddana liidku iska maraa soo maaha sida caadiga dee qof kasta wuu ogyahay taas, ma garata? Anoo xaasla ayaa liidka mari jiray.
Markaa sababtay u dhimatay xaaskaaga dee soo adigu sababteeda ma lihid?
Ma lihi, laakiin qof kastoo xaas leh ama gabadh qaba dee walaa wuu sheekaystaa, runtaa fiicane.
War qof kasta ma aha, beenaan naga sheegin ee aduu.
Wallaahi billahi watallahi qof kastaa sheekaystaa, runtaa isku sheegana, wallahi billahi watallahi.
Ninkan caawa isaga isxidhaye. War meesha maad iska degayn adeer.
Amisha muudgal. Muudgal amishaay. Cabdi Riyaad, liid baad raaci jirtay?
Dee liidka nin kastaa raaca liidka runta, isagoo xaas leh liidka loo raaca.
Waay.
Wallaahi wabillahi watallahi.
Waay.
Dee qof kasta walaal wallaahi way is ognahay soo maaha. War dhegeyso horta. Dhegeyso horta Muqdisho anuu dhegeyso mataqaana, dhegeyso, Muqdishoaan tegey, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi Muqdishoaan joogay mataqaana, hodheel baan kireystay, niman waaweyn wallaahi oo xaaslayaala, qol baan kireystay, sheekaasi ka shekeynaya.
Cabdi Riyaad,
Muqdishoaan tegey, waryaa qol baa lagaa kireynayaa, waxaa lagu qolkaaga mataqaanaa qolkaaga $10 buu ahaa soo maaha? Niyo maanta iska soo qayl oo meeshaa iska tag. Maalin kasta waxaa iman jiray wallaahi oo bilaahi oo tullaahi niman xaaslaa. Marka liidka abta waa la wala maraatay, runta fiican tahay. Hargeysa qudheeda mataqaanaa nimanka xaaslayaashii dee liidka raacaan, runta walaal soo runta ma fiicnanayo.
Oo kuwa qurbaha ka tegaya.
Wallaahi qurbaha maaha, macal kuwa jooga, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi sida caadiga anu runta baa sheegaa.
Waay.
Dee ana liidka raacay walaalo, taasi way iska dhacday.
Markaa markaad alla u naxariistay xaaskaagiiyo joogta, ilmahaagiiyo jooga, liidkaad raacday markaa oo iska baashaan.
haa liidka Raaci jira, haa dee haa dee hawsha way caddaatay soo maaha.
Waay, marka xaaskaagii liidadkaad raacaysay wax ma kugu ogaatay?
Adigu wayna ogaatay, badhna may ogaan, ma garatay?
Waay.
Laakiin walaal qof kastoo qurbo jooga liidka wuu iska raacaa. Inaad dad baa igu soo diray sida caadiga, wallaahi wa bilaahi watallaahi, laakiin dee adigu hawshaas dhan waan xaliyey soo maaha.
Xaaskaaga markay ogaatay baad xalisay?
Ya.
Ma markay xaasku ogaatay baad xalisay markaa?
Dee anu waa xalin jiray, mar kasta waxbaan xalin jiray anigu, haa.
Waay.
Laakiin nin kastoo xaas leh liidku raaca, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi runtaa idiin sheegaya, ma garatay?
Waay.
Ama ninku hata ha qayliyo ama ha aamuso, laakiin dee wala liidka waa la wala raacaa. Kadibna dee hawshaas saasay ku timid, ma garatay?
Waay. Sow markaa arrintii habeenkii dhaweyd gabadhu inoo sheegaysay, Allah u naxariistay xaaskaagiiyo geeriyootay, waxay tidhi sababtay u geeriyootay waxay ahayd Cabdi, xataa habeenkii dhakhtarka ku jirtay, xaaladeedu halista ahayd, gabdhaad la joogtay magaalada Frankfurt baad gabdha la joogtay. Sow adigu lama odhan karaba Cabdi Riyaad adaaba sabab u ahaa xaaskaagu inay geeriyooto?
May, wallaahi taas waa been, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi taas waa been. Haddaan sheegayaa taasi walaal waa been, waxba kama jiraan walaal, ma garatay? Gabadhu markay 2 wiig bay dhakhtar gashay, wiig wiig baan Frankfurt tegay, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi oo tullaahi taas waa been, taas anaa caddaynaya, ma garatay? Taasi waa iska been, waxba kama jiraan, ma garatay?
Waay.
Laakiin inaan raggan u sheegay Jarmalka jooga ama Dortmund, inaadeer wallaahi oo bilaahi oo tullaahi nin kasta liid ku raaca, ama xaas ha yeesho ama miskiin ha iska dhigo, dee anuna tii unbaa raacay, maxaa samey markaa? Waaye ilaa runtaa fiicane.
Waay, maskaxdaada kuma soo dhacaysa miya, Cabdi Riyaad, inaad qof Allah subxaanahu watacaala wuxuu inoo sheegay qofka islaamka ah marka uu guursado diinta qeyb buu buuxiyey. Maadaama xaas marwe ah kuu joogto, waxaad kuwa kale uga baahan tahay aad iyada ka helayso, ilmahaaga yaryaraa ay guriga kuu joogaan oo mustaqbal kaa rabaan iyo aayatiin ay kaa rabaan oo adiga ay ku ilaashanayaan. Waxyaabahaas oo dhan markaad waxyaabaha samaynayso kuuguma soo dhici jirin miya maskaxiyeen?
Walaa qof kasta kuma soo dhacaso sida caadiga. Qofku wuxuu iska rabaa iska baashaal, meel buu tegayaa. Qof kasta waxna ku jirta wax Ilaahay baa ku abuuray, ma garatay? Qofku gaari buu iska wataa, magaalo kale u tegayaa, gabadhii carruurtii baa haystaa, qof kastaa uu tegayaa, dhammaantood abti waxaan waa laga sameeyey, ma garatay? Waa wax Ilaahay qofka ku abuuray, ma garatay? Haddaynu rag nahay, Ilaahay waxaan ugu abuuray. Imika bal nin xaas leh bal tijaabi, kamarada ha laga duubo. Wallaahi wabilaahi watullaahi, hadday mid gabadh kale halkaas soo marto wuu dabagelayaa, ma garatay? Ama xaas ha noqdo ama alle, ma garatay? Sida caadada runtaan ka wada hadlanaa, anigu runtaan ka hadlanaa, ma taqaana been anigu waxaan ma sameeyo iyo waxaan runtaan ka hadlanaa. Waar anigu Adiis baan laba jeer baan Adiis tegay, ma garanaysaa? Intaan Jarmal joogay. Wallaahi wabilaahi watullaahi, anigu horta waan iska qayli jiray. Adiis markaan tago waan qayli jiray. Nimanka ugu badani Sweden markay ka yimaadaan ama da Ingiriiska, rag xaaslayaala naagay raadinayaan. Wallaahi wabilaahi watullaahi, anoo fadhiyo odhan jireen, "Cabdiriyaadow, walaa hot magacaaga maxaa markaas barano? Waan maad xaas lahayn?" Waar waan iska qaylaya, anigu naagama raadiyo, or adigu raadso. Markaa nimanku waxaan way ka sameeyey saaxib. Runtaanu ka hadlay, saaxib.
Waay, Cabdi
Haddaan rabto inaan bees ku sheegno oo la idhaahno, mataqaana, anigu kama hadla iyo waxaas, dee walaal aday ku tahay, laakiin anigu runtaan ka hadlay.
Waay, laakiin Cabdiriyaad, maadaama tidhi fiidiyoyaan duubi jiray aad gabdhaha markaan soo noqday baan fiidiyoyada, maadaamaad guriga dee nin xaasla ahayd, sawirada iyo fiidiyoyada sow inay aragto xaaskaagii markaa lagama yaabo oo ay aragtaba ila nin xaasla lahayd.
May inaa.